Magaalada Baraawe inooga qabsoomay lix kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee isla magaalada Baraawe taallay. 60 kursi oo ka mid ahaa 13 kursi oo dhowaan aan soo shaacinay. Kursigii ugu horreeyey saakay waxaa ku wada tartamay laba murashax oo rag ah. Kursi nambarkaasna uu ahaa Hoob 250. Labada murashax ay ku kala tartamaysa waxay kala ahaayeen murashax Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi iyo sidoo kaleeto murashax Cabdalla Maxamed Shariif. Waxayna kala heleen kursigaas waxaa ku guulaystay murashax Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi oo helay codad dhan 80 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 17 cod. Kursigii labaad sidoo kaleeto waxaa ku tartamay laba murashax oo rag ah. Maxamed Yuusuf Xasan ayaa ku guulaystay kursi nambar golaha shacabka 160, wuxuuna helay codad gaaraya 73 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 12 cod. Kursiga saddexaad ee maanta aan qabanay wuxuu ahaa kursiga sumadiisu nambar ay tahay Hoob 173. Sidoo kale isagana waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, waxayna kala heen sida tan: murashax Cabdifataax Cabdulaahi Caraaye wuxuu helay 73 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 16 cod. Kan afraad waxaa ku tartamayay sidoo kaleeto laba murashax oo rag ah, sumadiisu tirsigana ay tahay golaha shacabka 080, afka qalaadna lagu yidhaahdo Hoob 080. Labada murashax ay ku kala tartamayay waxay ahaayeen sida tan: Aways Xuseen Macalin ayaa ku guulaystay kursiga isagoo helay codad dhan 76 cod, halka murashaxii la tartamaya oo ahaa Maxamed Cusmaan Jibriil uu helay 20 cod. Kursiga shanaad waxaa ku tartamayay laba qofood oo dumar ah, kursigaas oo sumadiisu nambar ay tahay golaha shacabka 155, afka qalaadna lagu yidhaahdo Hoob number 155. Waxaa ku tartamayay Jawaahir Cadaawe Cabdi iyo sidoo kale Maariya. Waxaa ku guulaysatay Jawaahir Cadaawe Cabdi oo heshay codod dhan 76 cod, halka Maariya oo la tartamaysay Jawaahir ay heshay 14 cod. Kursigii ugu dambeeyey ee lixaad waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, sumada tirsigiisuna ay tahay golaha shacabka 150, afka qalaadna lagu yidhaahdo Hob 150. Waxaa ku tartamayay laba murashax oo raga oo kale ah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhurre oo helay 85 cod, halka yarkii la tartamayay oo ahaa Maxamed Cali Cabdiraxmaan uu helay 10 cod, shan codna ay hal.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.